Dharbaaxa ayaa hal mar wiilka ku dhuftay. Wiilkii hal mar ayuu codkiisu dhawaaqay, aa uu yidhi. Waan soo orday libaaxiyo, waxaana wiilkii taraha saa uga kala riday oo wiilkiina uu hoos yaallo, labada jeeniyo horena uu halkaa labada garaba kaga hayo, kalxanta uu kaga hayo. Dudududududu baan idhi, dudududu aan idhi, anigu ugu soo jeesaday, saad ugu soo jeesaday, waan iska booday. Wiilkii hal mar ayuu halkaa kilkisha intuu qabtay garabka qaybtiisa hoose ah ayuu saa ula dhaqaaqay. Mar kale ayuu wiilkii dhawaaqay. Waxau wiilku ku dhawaaqayay oo ereyga uu ku dhawaaqayay waxaa ka mid ahaa Yuusuf Xayi, Yuusuf Xayiyow i badbaadi, Yuusuf Xayiyow i badbaadi ayuu ku dhawaaqay. Yuusuf Xayi oo geela dhinaca kale ka waday ayaa isa soo daayey. Waa uu daba kacay wiilkoo libaaxa wato, waa uu ku qayliyey, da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 , waryaa waryaa, babababa bababa. Yuusuf Xayi aad buu u dhawaaqay, si u daba ordayay libaaxii. Wiilkii waa dhigay, dhataq dhulku ku sii daayey. Yuusuf Xayi wiilkiibuu budh la dul istaagay. Jor libaaxi halkan uu taagan yahay, waxa uu leefayaa libaaxu dhiiggii wiilka uu watay, dhiiggiisii ayuu isku tirtirayaa, wuu iska tir, wuu isku tirayaa. Waa libaaxi, waxyaaba la yaab leh. Yuusuf Xayi marka waa u dhawaaqay oo uu yidhi. Niman geel jirayaaloo geel dhinacan waday oo geeloodu dhinaca daaqaya yaa xabada soo riday, wayna soo aad bay u soo ordeen, taraysooyin ayay soo rideen. Yuusuf Xayi xabadyo harraha ka maray, tarow tarow. Libaaxi waxaa isku dayay intayn nimankaa xabad soo riday soo gaa inuu wiilkii mar kale qaado. Waa uu la dagaalamay Yuusuf Xayi. Nimankii ordi baa yimid, libaaxi hal marba fakaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhawaada, waa barnaamijkeenii qisaska. Maanta waxaan idin hayaa laba qiso oo uu noo soo gudbiyey Khaliif oo ku dhaqan Qardho, maamulka Puntland ee Soomaaliya. Hase yeeshee qisadani waxay ka dhacday gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Garbo, qaybta dhinaca ilaha jirta, deegaanka loo yaqaano ee deegaanka la dhaho Yacmoqorey ee dhinaca ilaha ayay qisadani ka dhacday. Sida uu sheegay Khaliif, qisadani waxay dhacday sagaashameeyadii ayay qisadani ka dhacday deegaankaasi. Waana laba qiso: qiso dhacday sagaashameeyadii iyo qiso dhacday 1996-dii. Waxaan ku horeynayaa qisada hore ee sagaashameeyadii dhacday. Khaliif qisadan ee halkaasi ka dhacday, ninka ay ku dhacday waa wiilay ilmadeer yihiin. Sida uu qisadiisa kusoo gudbiyey, wiilka ay ku dhacday waa wiilay ilmadeer yihiin, waxaana la dhahaa Maxamed Cabdulxayi ayaa la dhahaa. Dadka deegaankaasi inay aada u garanayaan baa laga yaabaa. Waa Garbo. Sida isagu uu sheegay, Garbo wuxuu yidhi Jarar bay ka tirsan tahay, laakiin markii aan saxitaan badan aan sameynaya, baaritaan badan, Garbo waxay ka tirsan tahay gobolka Nogob. Isla labada qisana isla gobolka Nogob unbay ka dhaceen. Aan ku bilaabo. Waxa uu yidhi amin gu-ah oo barwaaqo ah oo cirku aad u da'ayey ayay ahayd buu yidhi. Dhulkan ilaha ayaan deganayn buu yidhi, ee Garba xaggan ka aha ama deegaanka ee loo yaqaano ee sida uu sheegay Yacmoqorey ayaan deganayn buu yidhi. Yacmoqorey waa dhul ila aha oo markuu roobku intuu do-o ee dhulku barwaaqo uu noqdo, uu jacjaclaha, ilcasta, midhayada, geed walba uu fooda saas u gelinayo.
Libaaxu hadduu hoostaada fadhiyo ma arkays. Libaaxa geedkan agtaadaa fadhiya, xataa maalinka marka qaar markay maanyadu ay iyo jaxjaxal ay wax walba geed walba foodis geliyo aada uma arkaysid. Xataa duurka ayaa ka baxa, geedka duurka loo yaqaano iyo jacjacalihii ilcasti ayaa haw yaa hamash noqota, hamash bay noqotaa, fooda isgelisaa. Marka reerku waxay deganaayeen buu yidhi Yacmaqori, halkaasay deganaayeen. Reerka geelal badan baa ka foofi jiray. Reerku reer aad u badan buu ahaa, xoolo badan Ilaahay siiyey buu ahaa. Marka wuxuu yidhi geelanaga waxaa foofiyey saddex wiil, saddex wiil ayaa foofiyey. Saddexda wiil mid ka mid aha waa 13 jir, kuwa kalena way ka yar kukuusayin. Ka 13 jirka waa midka uu libaaxu qaadi doono. Wiilashan maalinkii bay geela foofiyeen, dhulkuna barwaaquu ahaa. Geela markuu foofo reer cabaar buu durkaa, meesha u foofo caleentiisa usi dhex qaadayo. Waa geel dharisana, kolba laagaha iyo saa uu kolba meel u goynayo, farqaha iyo dusha iyo meel walba u goynayo, wuu awood durka. Habeenkii uu soo dheermadaa, lakiin isagoo aada u dharagsan oo laan macaantii wax walba ka dhargay oo caanaha waxa adayaabs geelu si u dararsan yahay ayuu soo dheelmadaa. Saddexdan wiil marka geel bay soo dheelmeen, geel reer ka foofa oy saddex ay raaceen ayay soo dheelmayeen. Geel marka way soo duubeen oo geel si fiican loo soo kaxeeyey buu ahaa, soo dheelmanaya reerkiibuu reer buu reer kusoo dheelmanaya. Wiilkan la dhaho Maxamed Cabdulxayi oo 13 jir ah oo ninka ugu yaraa geelan kaxaynayeen aha ayaa geela oo qulqulayo oo la kaxaynayo yaa hashi ugu dambaysay ayuu daba socday. Hashuu sidan u daba socday. Waa amin fiida, waana godcur maararowle ah, waa godcur waa. Hashi dhinacan midigtay jalleecday, marka midigtii saada u jalleecday ee hashu maxay jalleecaysaa yidhi, bahal dharbaaxa ayaa ku dhacday. Dam jeenigii libaaxa ayaa halkaa kaga dhacay. Dhacduu ka siiyey wiilku, dhulku galay hal mar. Hal dhawaaq buu wiil ku dhawaaq, aa buu yidhi. Kii kale oo ku yar kuusnaa oo geela la wado dhinacan bidix lahaa asna hala kaxaynayay yaa dudududa yiri, uu soo booday. Wuxuu arkay dee aa wiilka iyo hashii oo booday. Aaduu yidhi, wuxuu soo dul istaagay libaax wiilkii halkaas labada naas kaga aadan ilaa intaa luqunta kaga haya jeenyuhu. Dududoodu yidhi, asagiibu kusoo baadaan kusoo yidhi, adu kusoo yidhi. Kii yaraa waa fakaday, wiilkiina libaax waa ku fadhiyaa, waa iska booday, alalalalala uu qayliyey. Libaax wiilkii halkaasuu qabtay. Marka halkaa naaska iyo garabka salkooda ah ayuu afka ka buuxsaday. Saa intuu u qabtay ayuu saa u lalmiyey. Kiina wuu cararo, wuu sii qayliyaya. Wiilka markuu qumaata afka u qabtay, wiilkii dharbaaxadii hore a yidhi yar miirba. Markii dambe intii hore, markii dambe kana markuu dududolay libaaxu wiilka muna cunayn, wuu ku taagnaa. Wiilku markaasuu yar miirsaday, kadib markuu qabto wuu xanuunsaday. Wiilku wuxuu ku dhawaaqay markii dambe, "Yuusuf Xayiyow, badbaadi." Mid saddexaadoo waxaa jira markay wiilash saddex wiila geela dheelmaya, mid yar roonaa baa jiray, mid yar roonaa ayaa jiray oo waxoogaa kuusnaa oo dhinaca kale geela kaxaynaya. Yuusuf Xayiyow badbaadi iyo kii oo sii qayliyaya oo sii cararaya oo libaax markuu ku yidhi kabaha wax ka dayay bilig yidhi, wiilkana uu libaax u qaatay. Yuusuf Xayoo saa u boodaya yaa meeshii wiilka dhawaaqiisa ka daba tegay. Wiilka libaax waa qaaday, waa daba kacayaa. Isna wuxuu leeyahay kana saa uma libaaxuna saas u hayaa, wiilka saasuu iskaga duwayaa, saas u hayaa. "Yuusuf Xayooy badbaad, Yuusuf Xayooy badbaad." Wiilku waa 13 jir meelahaas, waa ninka ugu yaraa. Waa "Yuusuf Xayooy badbaad, Yuusuf Xayooy badbaad." Yuusuf Xayo waa daba kacayaa. "Yuusuf Xayooy badbaad." Geedaha saa u jeedaya. "Yuusuf Xayooy badbaad." Yuusuf libaaxi waa la fuulay, Yuusuf libaaxi waa la fuulay, waa ka hadhi waay.
Libaaxi waa tuuray. Waxa uu tuuray Maxamed Cabdulxayi ayuu tuuray hal mar. Afkuu saa ugu haystay markuu uu saaran yahay ninkii ahaa Yuusuf Xayi uu saaran yahay ayuu tuuray wiilkii. Maxamed Cabdulxayi buu tuuray oo afkuu libaax uu watay. Bab! Waa uu dul fuulay Yuusuf Xayi. Ahuna hebelow, wiilkoo saa u yaalloon dhaqaaqayn oo saa madaxa leh yuu dul istaagay. Libaaxina halkan uu istaagay, budh buu la koosay. Wiilka ma qaadi karo. Hadduu wiil ku foorsado wuxuu ka baqayaa libaaxi oo duuduuban inuu dusha ka galo oo labadoodaba isku darsado ka baqayaa. Budhkii saa u hayaa, yur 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 yur, waaw waaw, wuu qayli haddana, oo oo oo, yur yur, lalalalalalala la. Wiilkiina halkanuu yaallaa. Libaaxi muxuu samaynayaa marka? Wiilka show intan ugu goostay, afka waxbaa ugu jira, wuu malabsanaya, dhiiggii wuu isku tiri buu yidhi. Lugtiisaa intuu saa u fadhiistay oo lugaha saa dhaho yuusaa leeyahay buu yidhi. Waa markaan arkay buu leeyahay libaaxa dhiig isku tiraya. Waxaan maqli jiray iga tiri igu tir baan maqli jiray dad Soomaalida ay dhahaan. Waa iska tirayaa, wuu isku tirayaa. Haddana saas soo leh, wuxuu rabaa inuu soo boodo oo dusha mar kale ka fulo oo qaado wiilka. Haddana Yuusuf Xayi waa dagaalamay, qaylo oo yor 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 yor. Geeliina waa sii sidiisu usii socday, kii yaraana geeli ma dhex ordee kale. Waxa uu is leeyahay Maxamed Cabdulxayi way u dhammaatay. Kii yaraa ilaa reerkii uu sii qayla dee, sababtooda wuxuu arkayey wiilkii yaraa oo libaax ku fadhiyo iyo libaaxoo indhaha kusoo yiri buu arkayey. Kii yaraa ilaa reerkii buu sii fakanaya, ninkana libaax wiilka celinaya, durta uu hayaa. Niman geel jira oo dhinaca babaca kala jiray ayaa wiilka qayladiisii maqlay iyo yaa tolahaay, yaa tolahaay, baalla xabada ayay soo rideen. Wuxuu yidhi xabadihii baa saa i dulmaray, show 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 show. Libaaxi markaaba cagta cagt yuu aad u soo orday, saa loo adhaa, yurub yurub baa le. Xabadihii bay soo dhacayaan, darow. Niman baa soo ordayaba, xabadana way ridayaan, darow. Meesha sababta waa laga yaqaanay dhulku inuu libaaxa leeyahay. Calaamadaha lagu dadka marka saas kula dhacay, libaax inuu qofka qaaday baa lagu tiriyaa. Haddii mar aad maqasho qaylo, qofkaasi libaax baa haya. Waa inaad u ciidanto, waa inaad u birmato waxa aad haysto. Xataa xabad haddaad hayn, waa inaad xoog meeshaa la tagto iyo wehel aad la tagto. Nimankii xabaday soo rideen, xabaday soo rideen, ayuu waxaa soo gala dhowr nin oo yaacay, saa u wardayay. Libaax markuu raggii saa u arkay, fogow meel meeshan ayuu ku booday. Gigig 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 gig. Libaaxa waa isa sii daayay. Wiilkii baa hareeraha qabanay. Waxaa qabanaya Yuusuf Xayi iyo nimankii kaleetay geeljiraha ee qoryaha watay. Wiilkii baa la qaaday, wiilkii baa reerkii la geeyey. Dhulkan ilaha markuu roobku do-o aad buu qarun u yahay, waa hawd, geedo badan buu le, ilaha dam waay. Laakiin daraacda markay tahay ilaha lama dego. Daraacda geela harweynka oo keliya ku fula oo daaqa. Geela harweynka ayaa ku fula. Dhowr meel buu kala aroori, sida malay kuu aroori, shinil uu aroori, meelo kalena wuu aroori. Gerigo-an way jirtaa iyadana, gerigo-an kastoo iska biyadu iska yarqabooyin, laakiin ceelasha dhanaha dhaadheer ee biyaha aada looga cabo waa Shiniile iyo waxaa loo kala arooraa Shiniile oo Shabeelle aha iyo waxaa loo kala aroori ilaa qorrana waa loo aroori karaa oo ilaha dhankaas waa la aadaa. Laakiin waxaa la aada inta badan malayko iyo wuxuu kala aroorayaa Shinil uu kala aroorayaa, laakiin barwaaqada meel walbaa laga degaa. Wiilkii yaraa reerkii baa la geeyey, waa la qaaday, haddana isbitaal iyo magaala lala raadiyey. Wiilkii waa bogsaday, inkastoo Allahu naxariista gadaal uu ka dhintay sida naloo sheegay oo shil gaadho uu ku dhintay, laakiin markaasi muuna u dhimanin nabarkii libaaxa, muuna u dhimanin. Qisada koowaad ee Khaliif waa taas. Midda labaad ayadana isla waxay ka dhacday isla gobolka Nogob. Taariikhduma yar kala duwanayd, taariikhduma yar kala duwanayd. Khaliif waxuu leeyahay qisadan kale waxay dhacday 1996-dii.
Waxaana iiga sheekeeyey Axmed Nuur Sulub oo waqti xaadirkaasna Soomaaliya jooga, gaar ahaan Gaalkacyo noogu sheegay inuu joogo, ayaa isna qisadan iiga sheekeeyey buu yidhi, oo qisadan ila wadaagay. Waxa uu yidhi Axmed Nuur Sulub waxa uu ku sugnaa gobolka ado hadda waa gobolka waagi hore gobolka Shabeelle ay ahaan jirtay, waa Qoro, deegaanka Qoro la dhaha, waa degmada ee qabalaha Qore, Qoro waaye. Garbadiir ee laagta la dhaho, laagta Garbadiir la dhaho oo Qoro xagga ka xigta, halkaasaan deganayn buu yidhi. Reer Geeley ayaan ahayn, halkaas ayaan deganayn. Maalin maalmaha ka mid ah geeli oo Garbadiir daaqaya, geeloodii oo Garbadiir daaqaya, ayuu hal uu aad iyo aad u jeclaa oo halkaa laagta joog, geela laagta daaqayahaa, baha libaaxa tuuro aar ah, waa tuuray. Hashii dhiigguu ka nuugay libaax, hashi waa ka carray. Show shanqar intuu maqlay geeli oo meesha daaqaya si kadis uu hashi u dilay, yuu libaaxii markaa iskaga cararay. Ninkan Axmed Nuur Sulub ah oo hashan asagu aad u jeclaa, geela waa lasii kala jecel yahay. Hal hal waxaa jirta intay hal door tahay oy caano badan leedahay oy 9 cunug 10 cunug reerka dhan seexinayso lagu dhaartaa jira oo hoor ah oo bidhaan leh. Geela rag wuu sii kala jecel yahay. Hashaa heblal oo rag baa ku dhaarta. Hashan show waa hal lagu dhaaranayay oo ninkan ku dhaaranayaba, oo xataa darka biyaha laga celinin, geedka ay daaqaysa aan laga eryin ilaa ay dhammaysato, burka cawska ku foorasto ilaa ay dhammaysato aan laga eryin, hataa geeloo la kaxaynaya hadday waxsaa ugu foorasto ilaa ay danteeda ka gaadho aan la dhaqaajinin waayo. Waa hal uu aada u jecel yahay, hal uu aada u jecel yahay waay. Meeshu waa Garbadiir, waa gobolka Nogob, hadda horay gobolka Shabeelle u ahaan jirta, waa sida uu xogta noogu sheegaa isagu. Waxayna hoos tagtaa waqtigan dee Ceel Weyne hoos tagtaa oo caasimadda gobolka Nogob ah, waa sida uu noo sheegay. Marka wuxuu yidhi hashii libaaxu tuuray waa amin galabahe, hashoo dhibataa la arkay oo libaaxu uu dilay. Ninkani waa uu orday, reerkii uu tegey, waxa uu yidhi hashaydii hebley libaax baa dilay, libaax ayaa dilay. Libaaxa inaan dila mooyeenna xaqiiqdii cimriga inta ka dhiman inaana gam'ayn, ama wuu igu dari oo anigii heblo waan israacaynaa, aniga hashaydii heble ahayd, hashaydii goodir ahayd, hashaydii xagaa ahayd, hashaydii heble ahayd waan israacaynaa, ma kala hadhayno. Qori buu soo qaatay. Qorigani 3 xabadoodaa ku jira. Waa maqrib, waana gudcur madow maararowle ah oo indhaha faraha haddii lagaa geliyo aadan waxba arkayn. Hashii waxay dhex taallaa laagta dhex galahay taallaa, galaha dixda bartankeeda laagta Garbadiir ayay taallaa hashu. Hasha waxaa u dhow geed gob, geed waxaan ka wadaa gabra ah, gabro oo jabay oo qalalay oo biyuhu ay saa kolle kor ka maraan, kolle dhexdiisa ay maraan, oo laamo waaweyn leh oo qalalay ayaa meesha hashu taalla agteeda ku yaalla. Geedku waa geed xidido waaweyn. Geedku saas u dhacay, waa geed dhacay oo jiifa dhulka, laakiin xataa biyuhu ma qaadaan geedka. Laagta hadday si kasta usoo buxis geedka halkaa iska yeelaa sanado. Geed gabro oo weyn oo meesha ku dumay waa kadibna ku qalala, xididadiisa dhulka ku jiraan. Wuxuu leeyahay qori baan soo qaatay 3 xaba ku jirto. Dee sidaa taqaanaba dadka geeljiruhu ama dadka geeleydaha markuu libaax neef ka dilo, dad waxay sameeyaan inay god qodaan, god yar oo 4 gees ah oo adigu dee hoos u yar qodan 1 mitir, god waxoogaa yar qodan oo fadhi laba nin fadhigood qarinaya ayay dhisaan. Laba nin baa dhex fadhiisiyaa, qoryaha loo dhiibaa, korkana geedaha laga saaraya caws.
Si libaax markuu wax cunayo shiishka bes loola helo, adoo hashi ag fadhiya, god yaraa la qodaa oo uuna arkayno, xataa geeda siman ah, dhagax yar kor laga daadaya, si uu meesha xataa inta adoo jiifo ku dulmara libaax, adoo jiifa inuu intuu ku dulmaro kugu istaago, uu hilibka cuno asagoo iska sii jeeda, aad shiishka intaad kaga bogoto, liifka kaga bogoto, aad hal mar dududum aad ka siiso iyo dadku samaystaan. Ninkani meeshan meel la qodi kara ma waaba galihii, waa dixdii tamuuxii, waa tamuuxii ay hashu dhex taallaa, dixdii bay dhex taallaa, meesha meel la qodi kara maha. Muxuu sameeyey marka? Geedkii gabraha ahaa ee dumay, gabrihii dumay ee qodka ah, iska qod buu geedku iska ahaa, waa geed jabay, qod buu isu bedelay, laakiin laama waaweynoo saasula saas u dul soo saaran. Haddaad dhex gasho dee ruux bini-aadma kuraayini maalin waa lagu arkay, laakiin habeen haddaad dhex gasho laamahan waaweyn wax kaa garan male, waa tiirashu intaasay laleeyihiin, waa tiirar waaweyn oo saa usu wada jijiifa. Geedka dhulkan biyuhu hoos iyo kor bay ka maraan, xidida waaweyn biyaha xataa qaadi waa geedka. Hashi halkaasi ag taallaa. Marka qorigii soo qaatay amin fiido, libaax weli uuna imanin, libaaxiina dee markii uu iskaga cararay, laakiin kadib uu soo noqon doonaa. Geeli markuu meesha ka dheelmaday yuu soo noqon doonaa. Wuxuu yidhi geedkii gabraha ee qodka ahaa, qodkii baan dhex fadhiistay buui, qodkii ayaan dhex fadhiistay. Laamaha koriga ah waaweyn oo waaweyn oo tiirar ah ayaa koriga ah, hoostana waxooga kuwo kala iga yar iyo dhagaxyaan waaweyn baa iga ah. Geedkii aan hoosta kasoo huluushay, qaybtii xaanida ee kor uga yar korreysay aan galay, afartan rarood oo laamo ah oo qod oo waaweyn, geedku sidaas uu hondoogaa laagta dhexdeeda yaan dhex fadhiistay. Qorigii afkiisa hore dhanka dabaysha ay ka timaada mooye dhinaca kale ayaana qoriga hash waxay iga tahay dhinacay dabayshu ka imanayso, sababto haddaan xagga kale ka maro qoriga afkiisa, qoriga ninku waa libaax, waa urin karaa hashana, qorigana waa urin karaa, wuu carari karaa. Dhinaca kalean ka nahay bur ee dabayshu ay u socoto yaan joogaa. Waa geedkaan dhex fadhiista. Marka laamo waaweyn dhexdoodan qoriga afkiisa u geliyay, anna laamihii baa dhex fadhiya waaweynaa tiirasha ah ee waaweynaa baa dhex fadhiya ee qodka ahaa, gudcur waaye. Anoo sida u dhex fadhiyo oo i diyaarsanyay qori hal xabana oo afka ii saaran yahay, oon saa fargeda u haysto, aan saa u haysto, yaan maqlay yidhi waa ka asagoo ordayay dhinacaasu ka yimid, isagoo rabash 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 rabash, habaq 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 leh, socodku socdo, gollanka hash ka galay. Cunitaan buu bilaabay ilaa hasha isaga horey u dilay, halkuu ku dilay galahayd way ku dilay, intuu dilay uu ka cararay. Waay hasha hal mar cunaha qabta ba tiq wuu baktiyey. Halkaa gollanka ayuu ka bilaabay cunitaan, fajaqa fajaqa fajaq. Libaaxuna waxaa lagu leeyahay hilibka waa burburiyaaba neefka markuu saa sida dhurwaa oo kale gara jaf kama siisto, wuu ku dhex ruugi baa lagu leeyahay. Meesha uu haysto wuu ruugi, wuu jijiyo, wuu burburin, qardam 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 buu ka siin, wuu buuxin afkiisu buuxin, asagoo ku haya afka halka ayuu afka buuxsanayaa. Kadib wuu jullug meeshuu afka kula jiro ayuu liqayaa. Intuu soo goosto oo afka hor ooga qaado ma ruugayo, si dhurwaaga uu ufaha saa u qufayo ma qufayo, isagu saas u cunaa baa la yidhi. Marka maxaa dhacay? Marka hal xabaan ku qabtay yidhi, bil halkaa garabka salkiisa ah ayaan kaga dhuftay yidhi. Show garabkan ee qaybo ka mid ah jebisay, saasay u dhex qaaday, halkanay ka booday. Libaaxi kor buu u booday. Marka intuu yidhi yuu isla geedkii aan ku jiray qayb ka miduu kusoo dhacay, barbarkiisu kusoo dhacay. Ima arko, xabaddu meelay kaga timid muu garanayo, ilaa dabayshu dhankay socoteen anaa jira mugta. Soo dhacdu soo dhacay, lugtiisii jeenigiisii hore bur soo yidhi, yaa halkaa wejiga ciddadiisa igaga dhacday, ciddadu halkaa igaga dhuftay. Dhashtiisi ana waan ogahay buu libaaxa inuuna arkin, maana qaylin, haddaan qaylin way dhamaatay, baan way cunaya. Dhashtu Iga siiyey buu bahal dhiiga deliq iga soo yidhi. Geedkan ku hoos jira laamihii lugtiisaa saa igu soo foorartay. Asaga dhaca wuu kacay, dib buu fiiq qabtay, dib iyo hashii buu dhacay, dixdii yuu ku dhacay, bab wuu galgashay buu. Waan arkaa buu yidhi, dabaysha xaggeedan jiraa. Waa kacay buu yidhi. Tii kale lugteeda bis ba iska tiri, meelay aadayba arag xabadii kale. Haddana tii kale qorigii bay ku dhegtayba, qorigii daba dhulka ugu dhufo. Libaaxi waa booday baba, isagoo dhutinayo garabka saala, hababaq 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 ayuu cararay. Galihii buu ku orday, dhinacaasu u baxay, waa sii dhutinaya. Xabadihii isla dhammaaday, mid way ku dhegtay, labana midna meel bay martay, midna garabkay kaga dhacday. Maxaan samaynaa marka? Libaaxi tegi, hashi waatan, qorigan qaatay, reerkii baan aaday buui. Reerkii aan tegey, waxaan ku yidhi, waa niman yahu, meeshii baan tegey, libaaxi waan dhaawacay, ana muunay arkin, geed baan ku hoos jiray, isagoo dhaawac hashi ka cararay. Maxaan sameeya? Waxaa la yidhi, aroortii markuu baryo, waagu markuu hadduu baryo, alluu yidhaahdo ayaa lagu raaci, waraa saddex nin baa lagugu dari, dhammaantiinna qoryaad qaadanaysaan, libaaxaasi waad raadinaysaan, kolley hashi wuu kusoo noqon doonaa, waa uu cuni doonaa, waa uu ka dhergi doonaa, laakiin raadkiisaad qaadaysaan, meel alla meeshuu galo yaad ugu tegaysaan. Ninkana ugu dhaartay, wuxuu yidhi, qori kale haddaan lay raacayn xataa qori ha lay siiyo, libaaxan inaan soo dilo ayaa iga go-an, libaaxan inaan soo dilo ayaa iga go-an, ama qori ha lay siiyo ama ha lay raaco ama geeridii ha raggay raaxa hadday doona say doonaan ha sameeyaane, libaaxaas waan aadayaa. Ninkan waa nin aada u go-aan adag, waa ninkii aan horey idinka sheekeeyo kaluun, ninkii aabihii intuu libaax cunay yidhi, anigana intaan ka noolahay libaax beerkiiaan ku qureecan, maalin walba hal libaaxaan soo dili, beerkiisaan karsan, ninkii yiroo kale waa ninkan. Ninkan haddii hashiisa caaray ama hashiisa goodir uu libaax dilay, go-aan wuxuu qaatay libaaxa inuu asna dilo ama asagna asagiyo goodir ay israacaan yuu go-aansaday. Maalin aroortii dambe waxaa lagu daray saddex wiil oo kalaa lagu daray oo la yidhi, raaca idinkuna qorya qaata. Meeshaan kasoo tagnay, reerkaan kasoo tagnay, hashi baa u nimid, hashiioo iska sideedii libaax xala dhaawac baa wuu iska tegey. Meeshii uu xala u dhaqaaqayaan ka dabagallay, raadkii baan qaadnay, saa usii soconnay, usii soconnay, usii soconnay, dhul meeshuna hawda faraqa iyo qowyo buuru galay, dhul cidla oon xooluhu ayna gelin oo wadaa maaragtay nooc kale ah oo fardaamaha iyo jeexjeexinta iyo waxa qorrafyada iyo waxa ku yaalla adyaabas iyuu galay. Waxaan mudh ku nidhi harkoo cad isagoo dhutinaya, saada haya, jeenigii saa u haya, saadu indhaha qac nooga siiyey. Waa kaa soo orday, intuu garabka saa u laashay yuuba saa u soo boodayba, annaga isku soo kaanaadaayey. Waa afar ninoo qoryo wadata. Markuu gagagagagaslasiro naga fogtay oga waada, muuna sii cararin, annagii muna soo aaday buuri, asagoo saa u laba boodayo. Waa ka saddexdii nina qoryaha watay halkii bay kabii kaga carareen, nin walba qorigii intuu shashada qabsaday ay iska garaboodeen cararaba. Dee ninkan waa dhaarsanaa asagu, hashiisii libaax dilay sooma, waa xaggeed u cararsanaa, bilka baalka waa kasoo horday, ah jilibkaan u dhigay buuri, bil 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 bil, isagoo saa usoo xagga u garab maray, xagga ka maray, xag ee marka ugu dambeysay laba israac ayaa halkaa kaga dhacday wejiga, dhadhac arba hawada intuu u galay, hawada intuu u baxay oo dhulka ka soo go'ay buuri, nim aba lugahaas u kala rogay, aba haddana bogga dhadhac, qori buuxuu wataa, halkaa laabta ayaan kaga jeexay buuri. Nimankii waxaa geed u cararaysaa markiiba show tage, reerkii bay galeenba, reerkii ayay markiiba tageenba show, say usii ordayeenba. Ninkii waxay is leeyihin libaaxi waa qaaday, waa cuna, waxay inay dhahaan bay rabaan ninkii libaax baa dilayba oo qaatay.
Annaguna cagahanaa kusoo baxsan, bahalka waa nala daga, waa na laayey, waa na halaagay inay dhahaan bay rabaan. Ninkani bahalki saa usoo faranboodanayey oo ku dhilay nag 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 nag, libaaxii buu dilay. Libaaxi markuu dilay, caddayn kolley maxaa meelaha lugta soo jartay, caddayn yar buu soo qaatay inuu libaaxii dilay. Nimankiina tage reerkii kusoo baxay isagoo caddayntii wata, meelaha ricidha iyo jeeni hore waxbuu kasoo jartay. Nimanka reerka joogala ninkii libaax baa cunay. Waxay leeyihiin ninkii Axmed Nuur Sulub ahaa libaaxi waa qaaday, libaax hashisa dila asna waa ku daray. Malagii baa galay reerka oo tacsi meesha hada ayuu kusoo baxay isagoo socdo, qorigiisa u wata bahalkiisa baa la yaabay. Marka wuxuu yidhi, war nimankan niman fulaye ay ahaayeen, libaaxii markuu nagu soo orday way soo carareen. Go-aankuna wuxuu aha libaaxa in layla dilo oo jilibka la wada dhigo oo dhagta laga wada saaro oon hal marsad afartanadoo baas ku furro. Laakiin anu dagaal dheer Ilaahay baa igu guuleeyey in aan ku dhajiyo, ku dhajiyo, ku dhajiyo, dhulkana ku nabo, uunana soo kicin. Hortii libaaxii halkiiba ku baxay. Axmed Nuur Sulub oo sida uu noo sheegay Khaliif waqti hadalkan ku nool Gaalkacyana weli waa nool yahay. Aada iyo aad ayaad khiyaaray u mahadsantihiin. Qisadeennii uu Khaliif nala wadaagay intaasay ku eg tahay. Dee laba qisoo macaan bay ahaayeen, inkastoo taariikhdu u kala horreysay. Idinkuna aada iyo aad ayaad mar kale u mahadsantihin baan leeyahay sida aad aan wada shaqaynteena wanaagsan. Insha Allah sideen caadadeed waxaad samaynaysaa lambarka seefgaraysta, lambarka meesha saara seefgarayso. Qisada adig kugu dhacday ta lagaaga sheekeeyey noo soo duub, annaguna insha Allah waanu soo sharaxaynaa, waan kasoo sheekeynaynaa. Adiga iyo bulshada kale inagu xidhanba siday tahay ayaan ula wadaagaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Nabigeenana aan ku wada sallino, barnaamijkana seergareeya. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.